Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelka iyo gaarka Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka riixo si aa urur committee. Dhawaada xubinteeni ahayd fanka iyo caalamka maxaa ka cusub. Aan ku eegi doona waxyaabihii ugu dambeeyay ee xiisaha badnaay. Barnaamijkeena waxaan ku bilaaban doonaa in shabakada Box Office India ay si rasmi usoo saartay in Salman Khan uu yahay atooraha ugu awooda badan Bollywoodka. Qiimeynta ama rankingkii ugu dambeeyay ee bisha Abriil 2018 ku daawan ilaa iyo May oo haatan gabagabe ah. Haddaba hore waxaan kula wadaagnay warbixin ahayd 20-ka jilaa ee Bollywoodka ugu awooda badan oo isugu jireen atoori, atirisho aan la kala qaadin, laakiin markaan waxaa si rasmi loo soo bandhigay star rankingka oo maleka ama ragga u gaarka ah. Bishii Abriil daraasadii ugu dambeysay ay sameysay Box Office India ayay soo daabacday, waxaana kaalinta koowaad ku jira Salman Khan oo aan loo dhowaan karin markii loo fiiriyo sida uu ragga atoorayaasha Bollywoodka kaalinta koowaad ugu jiro, wuuna sii fogeysan karaa awoodiisa markii loo fiiriyo in filimkiisa Bharat uu soo bixi doono toddobaadka dambe, 5-ta bisha Juun. Sidoo kaleet waxaa noqdadan lagu muujiyay in Shah Rukh Khan iyo Hrithik Roshan ay baska ka dhacay markii loo fiiriyo inay gadaal ka galeen 10-ka atoore ugu awooda badan. Dhowr sano ka horna safka ayay ku jireen oo waxay loolan kula jireen Salman Khan. Dhalinyarada Bollywoodka ayagana saameyn caadiyan leeyihiin. Ranbir Kapoor iyo sidoo kale Ranveer Singh sare u kac xoogan ayay sameeyeen. Waxay kaloo Box Office India noqdeysay in Ajay Devgan sare u kac ugu weynaa uu sameeyey, 553 dhibcood ayuu dabcan helay, waana dhibcihiisii ugu sarreeyay tan iyo markii qiimeynta star rankingka gaarka ee shabakada Box Office India ay bilowday tan iyo 2010-kii ama 10-kan sano ku guda jirno. Markii loo eego, Salman Khan ayaa hogaaminaya, wuxuu haatan haystaa 1842 dhibcood ayuu haystaa star rankinga Bollywoodka ugu dambeeyay awoodda atoorayaasha ah. Waxaa labaad ku jira Aamir Khan oo isagana haysta 1005 dhibcood. Saddexaad waxaa ku jira Ranbir Kapoor oo haysta 871 dhibcood. Ranveer Singh ayaa ku jira booska afraad oo 680 dhibcood haysta, wuxuuna sameeyey wiilkan sare u kacan caadi ahayn kadib filimadiisii ugu dambeeyay hitka noqonayeen. Akshay Kumar shanaad ku jira, 658 dhibcood ayuu haystaa. Ajay Devgan ayaa booska lixaad ku jira, wuxuu haystaa 553 dhibcood. Shah Rukh Khan toddobaad ayuu u dhacay, wuxuu haystaa 337 dhibcood. Waqti dhaaxaana koowaad iyo labaad kama degi jira, maantana toddobaad ayuu u dhacay awoodda kala sareynta atoorayaasha keliya ku xeendaaban. Tiger Shroff sideed ku jira, wuxuu haystaa 239 dhibcood ayuu haystaa. Varun Dhawan sagaalaad ku jira, wuxuu haystaa 156 dhibcood. Hrithik Roshan tobanaad ayuu ku jira oo asigaaba minus ama deen lagu leeyahay, oo waxaa lagu leeyahay minus eber minus 105 dhibcooda lagu leeyahay Hrithik Roshan. Hadda kuwa kale inta kale aan soo sheegnay atoore walba dhibcaha u arooreen waxay ahayn plus, laakiin Hrithik Roshan asigaaba negative lagu leeyahay ama minus lagu leeyahay. Kuwaasna waa 10-ka atoore ee qiimeynta ugu dambeysa rankinka ee Box Office India soo saartay sida u kala awood badan yihiin. Salman Khan hogaaminayo, Hrithik Roshan ayaan ugu hooseeyay. Isla Box Office India maanta waxay soo saartay dabcan classificationka ama kala abla ableynta ilaa ay haatan 2019 filmadii soo baxeen natiijooyinka ay gaareen. 10 film ayaa dabcan waxay noqdeen successful films, filmo guuleysteen, waxayna ka bilaawday natiijo ahaan average oo film lacagtiisa soo celiyay ilaa iyo blockbuster oo film dabcan afro jibaar faa'iido laga helay. Uri: The Surgical Strike ayaa wuxuu yahay filimka ugu weyn sanadkan ama 6-da bilood ee ugu horeysa la daawaday markii loo fiiriyo in dabcan filimkan 240 crore uu keenay. Sidoo kalena waxaa laga helay kooxda cajaladaha qaybiyan ka heleen 101 crore. Aan fiirina classificationka ama kala saaridda aflaanta iyo sida natiijo ahaan noqdeen 10-ka filim ee sanadkan guuleysteen ayaan eegi doonaa. Uri: The Surgical Strike ayaa blockbuster kaliya laga diiwaan geliyay. Kooxda cajaladaha qaybiyan saami ahaan waxay ka heleen 101 crore. Aflaanta hit noqdeen waxaa kamid ah Total Dhamaal oo 75 crore saami ahaan laga helay oo kooxda cajaladaha qaybiyaan ka heleen. Kesari Akshay Kumar jile waxaa laga helay 74 crore. Gully Boy waxaa laga helay 66 crore, oo waxaan ka hadlaynaa lacagaha saamiga ee distributor shareka kooxda cajaladaha qaybiyaan ka heleen ee lacagta filimka tiyaatarka ka keenay kama hadleyno. Gully Boy waan ka hadalnay, 66 crore laga helay. Luka Chuppi oo dabcan Kartik Aaryan sameeyey Kriti Sanon 41 crore bar ayaa laga helay. Badla oo Amitabh Bachchan sameeyey 39 crore bar ayaa laga helay saami ahaan kooxda cajaladaha qaybiyaan. Semi hit waxaa noqday filimka Ajay Devgan sameeyey De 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 Pyaar De, kaasi oo 44 crore laga helay saami ahaan sida muuqato. Average filimada guuleysteen waxaa noqday Manikarnika: The Queen of Jhansi oo Kangana Ranaut sameysay, 43 crore laga helay. The Accidental Prime Minister filimkii ay sameeyeen Anupam Kher iyo Akshay Khanna oo 11.25 crore saami ahaan laga helay, iyo filimka The Tashkent Files la Mithun Chakraborty Naseeruddin Shah sameeyeen, kaasi oo 5 crore bar laga helay saami ahaan, wuxuu noqday film average ah. Ugu dambeyntii filimka 11aad soo gala laakiin filim guuldareyste ee waa filimka lagu magacaabo Student of the Year 2, kaasi oo 32 crore bar saami ahaan laga helay, waana below average, waa filim guuldareyste.
Oo dabcan 20% lumiye lacagihii lagu qarash garay, 80% soo celiyay, waana filim guuldaraystay. Bal markaan aan fiirino waxyaabaha hadalhaynta sameynaya, waxaa kamid ah atirashada Priyanka Chopra. Hadalhaynteeda caadi ma aha markii laga tagay inay Bollywoodka mar walba ugu saameyn badan tahay ayada dhanka ciwaanada. Markaan waxay la wareegtay dhankaas iyo Hollywoodka, waxayna noqotay American Idol number one ayay noqotay, ama qofka loogu xiiseeyo, loogu jecel yahay Mareykanka, xogtiisa la raadiyo. Markii loo fiiriyo in Hollywoodka aada loo raadiyay xidigta newskeeda iyo sidoo kaleeta hadal ciwaanadeeda baraha bulshada lagu soo qoro, Twitterka, Facebooka, Instagramka iyo sida saxaafadaha media kala duwan u hadalhayaan. Priyanka Chopra ayaa dabcan waxay ka kormartay Dwayne Johnson ama The Rock oo ahay mar walbaba American Idolkan ugu horey number one ah. Weliba 9-kii toddobaad ee ugu dambeysana kaalinta kood waxaa ku jira The Rock. Markii la hadalhaynta trendingka Hollywoodka ama American Idolka waxaa ahaa The Rock, laakiin hadda waxaa kala wareegtay Priyanka Chopra ee hore iskula sameeyeen filimkii ahay Baywatch. Priyanka Chopra American Idol number one inay ka gasho waxaa sabab u ahay dabcan dhowaan in la joogay xilligii sanad guurada kasoo wareegtay arooskeeda ee dabcan la aqal gashay Nick Jonas, jilaaga Hollywoodka heesaha qaada, filmadana jilo. Taasi waxay keentay marka trending aan caadi ahayn inay sameyso. Sidoo kaleeta atrishadan waxay hadalhayn ku haystaa inay aflaan caalamiya sameyso. Waxaa intaas u dheer xafladaha caalamiga inay ka qayb gasho. Waxyaabahaas oo dhan waxay keeneen marka in American Idol number one inay ka noqoto Priyanka Chopra. The Rock oo 9 toddobaad ah qofka loogu raadis badan yahay macluumaadkiisana ayada ayaa kala wareegtay xogta. Haddaba aan fiirina waxyaabaha kale xiisaha badan. Waxaa kamid ah Koonfur Hindi ka jiro jilaaga caanka ee Prabhas oo dabcan filimkii Bahubali The Conclusion iyo Bahubali 2 sameeyey, Bahubali The Beginning, Bahubali The Conclusion sameeyey, ayaa haatan soo laabtay. Filimkiisa cusub ee Saaho ayaa dabcan hadalhayn aan caadi ahayn wato. Dhowaan ayaa laga soo bandhigi doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan teaserka wax loo yaqaan ama muuqaal kooban ama goosgoos kooban. Filimkan actionka oo la sheegay in ka badan 150 crore in lagu qarash gareeyay waxaa la daawan doonaa 15-ka Agosto oo ku aadan maalinta xornimada Hindiya. Saaho waa filim Telugu Koonfur Hindi leeyihiin, laakiin waxaa lagu daawan doonaa luqado fara badan ay ku jiraan. Hindi ayaa lagu daawan doonaa, sidoo kale Tamil lagu daawan doonaa, Telugu iyo Malayalam. Markii laga soo tagay Prabhas, filimka Saaho waxaa wax ka jilayaan gabadha lagu magacaabo Shraddha Kapoor, sidoo kale Jackie Shroff, Neil Nitin Mukesh, Chunky Pandey iyo ruugcadayaal badan ayaa filimkan wax ka jilayaan. Waana filim caalami oo lacaga aan caadi ahayn lagu sameeyey. Sidaas ayaan usoo qaadan in dhowaan gooskooskiisa lasoo bandhigi doono. Wax walba oo fanka la xiriiro ama arrimaha YouTube-ka maanta hadalhaynteeda waxaa qaadatay shirkadda T Series oo u dabaaldegtay 100 milyan oo subscribe inay ku yeelatay barta YouTube-ka. Waa shirkadii ugu horeysay ama channelkii ugu horeeyay taariikhda ee YouTube 100 milyan oo subscribe ku yeeshay. 100 million subscribe ayay T Series ku yeesheen. T Series waxay soo galeen barta YouTube-ka sanadii 2011 ayay soo galeen. Ninka lagu magacaabo Gulshan Kumar oo madaxweyne ama presidentiga T Series ayaa dabcan hambalyadan aad iyo aad ku weyn taageerayaashiisa u diray inuu mahad celiyo. Si lama shirkadda YouTube-ka ay u mahad celisay in 100 milyan oo subscribe inay ku yeeshaan T Serieska. T Series waxay ku caanbaxeen soo bandhigidda heesaha kala duwan, sidoo kale goosgoosyada aflaanta iyo albumada kala duwan ee dadka caanka heesa inay kasoo bandhigaan. Channelkan waa midka adduunyada ugu saameynta badan, 100 milyan oo subscribe ay haystaan, waana channel Hindi ah kaasi oo arrimaha Bollywood kaliya aan ka shaqeynin oo xitaa soo bandhigo musalsaladii soo bandhigaan, muuqaalo kooban ay soo bandhigaan, aflaan kooban ay sameeyaan, waxyaabo badan T Series caan ku yihiin. Sidaa darteed marketing teamka T Serieska adduunyada number one ay ka noqdeen. Aflaanta ay caan ku yihiin ee global ku qabsadeen waxaa kamid ah Aashiqui 2 kale, Tumhari Sulu, Soni Ka Titika Sweety, Hindi Medium, waa albumada ay kusii daayeen dunida. Si lamida T Series waxaa u qorshaysan inay soo bandhigaan in ka badan 20 filim ilaa iyo 2020 laga gaarayo. Aflaanta waaweyn ee T Series wax ka maalgelinaysa waxaa kamid ah Varad oo Salman Khan soo wado, De De Pyaar De oo dhawaan Ajay wado tiyaatarada la saaray, Saahowga hadda aan ka sheekeynayna, Street Dancer kamid ah Varun dhawaan wado, Kabir Singh kamid ah oo Shahid Kapoor jilayo, Tanhaji The Unsung Warrior Ajay Devgan u wada, Batla House uu dabcan jilayo ninka lagu magacaabo John Abraham, Marjaavaan oo Riteish Deshmukh iyo Sidharth Malhotra wada jilayaan. T Series marka 100 milyan iyo ka badan inay helaan subscribe ay u qalmaan markii loo fiiriyo heerka ay ka taagan yihiin ee barta loo yaqaano YouTube channelka. Bal aan eegno Akshay Kumar oo Soomaalida u taqaano Mr Bond iyo Sunil Shetty oo u yaqaanin Soomaalida Balwan. Waa laba saaxiibo aan kala helin. Dhowaanna waxaa la sheegay Akshay Kumar wuxuu ka tala bixiyay saaxiibkii Sunil Shetty in laadar looga dhigay filimka Darbar oo dabcan Tamiil ah oo uu hogaamiye ka yahay Rajinikanth ama Jestole. Rajinikanth, Jestole, Akshay Kumar waxay sanadkii hore isla sameeyeen filimkii 2.0 oo ahaa filimkii robotka ahaa ama actionka technologyga aaladda computerka la adeegsanaya. Haddaba Akshay iyo Jestole isku fiican. Akshay waxaa la soo xiriiray Jestole, wuxuu dhahay: "Waxaan u baahnaan lahayn laadar awood badan oo filimkayga xiga ee Darbar ka noqdo qof aan xifaaltano." Akshay ayaa si dhaqsiya kula taliyay Jestole inuu dabcan Sunil Shetty la xiriir Balwan oo laadar ka dhigto. Akshayna wuxuu dhahay: "Waxaan hubaa Sunil Shetty filimkaas inuu ku wanaagsan yahay." Marka Sunil Shettyna uu mahad celiyay Akshay Kumar ka tala bixiyay filimka Darbar oo haatan duubisiisa socotane. Sunil Shetty dhawaan uu kusoo biiri doonaa, asigana dabcan laadar ka noqon doona taladii Akshay Kumar uu ka bixiyona filimkan ku helay.
Nolosha jilaayaasha Bollywoodka markaan fiirino, atirashada caanka ee Kajol ayaa shaaca ka qaada hooyada Tanuja Chandra in lagu sameeyey qaliin. Weliba Kajol hooyadeed waxay kamid ahay atirashooyinkii barsamaadka. Tanuja dhawaanahan waxay ku jirtay isbitaal ayay ku jirtay, haatanna qaliin ayaa lagu sameeyey oo dhanka qabsinka ayaa looga sameeyey. Kajol waxay sheegtay toddobaadkan toddobaad uga xanuun badan aysan jirin, maadaama maalmo ka hor uu geeriyo sodogeeda, waa Ajay Devgan aabihiis Veeru Devgan. Haatanna gabadhan waxay ku jirtaa ama ay la tacaalaysa hooyadeed oo ku jirto Lilavati Hospital oo magaalada Mumbai ku yaalo. Qaliin ayaana looga sameeyey dhanka qabsinka. Maamadana Tanuja Chandra waxay ka mid tahay atirashooyinka ugu caansan Bollywoodka, waana 75 jir, muddo dheer fan kusoo jirtay. Waxaan u rajeynaynaa dabcan soo kabasho degdega Tanuja Chandra iyo Kajol oo dabcan dhawaanaha ku mashquulsan sidii ay hooyad u caawin lahayd. Booliiska Bombay waxaa geliyeen xaalad khatar ah ama jahwareer Hrithik Roshan iyo Tiger Shroff. Sidaas waxaan u leenahay, filimka Hrithik Roshan iyo Tiger Shroff soo wadaan ee actionka ah ayaa lagu duubaya magaalada Mumbai, laakiin ayadoo dabcan aysan boolis ka warqabin ayaa shaqada filimkan socota. Waxaa dhacday arrin la yaab leh marka qolo dabcan laga shakiyo oo burcad loo malay ayay booliiska xirxireen, kadib markii ay u malayn inay sameyn rabaan falal halis ku ah amniga magaalada Mumbai, gaar ahaan fal ficil argagixiso ama ficil kaloo halis ah. Sababtoo waxay arkeen niman dabcan labiska ay wataan iyo sidoo kaleeta qaabkay u egyihiin ayay ka shakiyeen. Sidaa darteed booliska isla markiiba nimankaas soo xireen, waxaana lagu wargeliyey hoteelka ay degan yihiin, laakiin waxaan booliska loo sheegin inay meesha ka socoto duubis oo dabcan la duubayo filimka Hrithik Roshan iyo Tiger Shroff soo wadaan oo action ah. Labadaa nin waxay ku jiraan muuqaal inay yihiin niman burcad oo kale labiska ay soo qaateen. Sidaa darteed qaabkaas ayaa loo xiray. Ugu dambeyntiina waa lasoo daayay. Shirkadda Yash Raj Filmsna waxaa la weydiiyey dabcan inay ahayd inay booliska wargeliyaan security ahaan waxyaabaha la duubayo, ficilada la duubayo iyo dadka duubayo iyo qaabkay u labisanayaan, si dabcan cabsi badan aysan meesha kaga dhicin. Yash Rajna waxay bixiyeen raaligelin. Hrithik Roshan tiimka la shaqeynayan waa lasoo daayay. Kuwaasna waxay ahayn, dhegeystayaal, daawadayaal eraada raalli ahaada, qodobadii maanta ugu xiisaha badnaa aan soo qaadanay oo aan kaga hadlaynay arrimaha fanka iyo maxaa ka cusub ee caalamka. Waxaan rajeynaynaa qodobadaas inay soo jiiteen. Haddii uu jiro qodob si gaara kuu soo jiitane, fadlan fikirkaaga ama commentigaaga noo reeb. Haddii aad tahay daawada nagu cusubna, fadlan channelkayga subscribe sar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.